Hadda aniga buugaa rab inaan qoro oo la dhaho "Baahidaada soo koob."
Baahidaada soo koob.
Soo koob, ha.
I love the title.
Ha, limit your needs.
Yeah, needs.
Yes.
Ha ha ha.
Marka waxaan ka baqay in asxaabteedii qurbaha joogta ay iga caroodaan.
Waa gartay. Maxaa taa u leedahay? Ha.
Waa nimaanaa mar walba meesha. Adaana arkin mooye. Bashiir ina mursala Bashiir waxaa taqaanaan gaariga kalaa taqaanaan. Ha, gaariga madaxa jeeran baa taqaanaan. Ha, kanna waa Kenya. Ha, soo laguma sheegin inaan ayaan dhaweed ariga dawac ka qabtay? Aye, halkaasaa istaagi jira. Ha, hadda qoraxdaan.
Maanta waa idinku soo darownay.
Asalaamu calaykum, Cabdi Madow, soo dhowow.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabnaa de waa kan Bashiir, bal inaad noo yaro waraysato ood bal degaanka iyo guud ahaan adaa lagaa doonayaa.
Seven is very young. He needs another 5 years to retire.
Yes, I need 5 years.
But there is something called early retirement.
Yeah.
Yeah. Waxaa la dhahaa duuduub waxayga igu siiyeen. Waa duuduub.
Waxaad noogu soo celisaa bal deegaanka noogu yaro sheekeys, gaar ahaan Cabdisamed.
Ilaahay oo nabad isku keensamay kulligeen. Fiiri, we talk about Norway, Finland, US, England,
US.
England.
Afar wadan maaragtay in oo ay isugu imaadaan gobolka Hawd. It's very important.
Hadda Hawd ma joognaa?
Maroodi Jeex maaha kan?
No, hadda Toona waxay noo jirtaa 2 kilometers on to the east.
Gobol kale oo Toon la yidhahdo.
Ha, degmo.
Degmo.
Waa gartay.
Marka Toon caanay ku fiican tahay, waa zoonaha laga xukumo waayo saan u malaynayo Qool Caday iyo
Qool Caday, ha, Qool Caday.
Dhulkii waa kala baratay.
Ha, Bashiir wuxuu xad ku xigaa soo maaha?
Ilaa xad ku xiga, ha. Salaxley hoos yimaadaan kulligooda.
Salaxley hoos yimaadaan waay.
Marka hadda reera halkan reer Somaliland waxay dhahaan reer baa halkan fadhiya lama dhaho ama degan.
Waa gartay.
Waxaa la reeraa yaala halkan.
Reeraa yaala.
Waa yaala.
Yaalaha.
Waa gartay.
Marka halkan yaalaan, halkaasay yaalaan.
Marka waa wada caalami ah.
Family waay. Marka waxaa laga yaabaa reerkaas iyo reerkan inay walaalo yihiin ama ilmaadeer yihiin oo ilaa waa Qaraabo dhow.
qaraabo dhow inay yihiin.
Marka dhulkooda waaye, meel kale ma degayaan, they stay here.
Sax. Ma gurguuraan dadkan marka?
Ani waxaa malan jiray reer guuraaga geel, dadka geelka arig pastoralka ah inay guuraan. Laakiin 31dii sano soo dhaaftay halkan waxaa timid Somaliland waxa la dhaho lahaansho.
Lahaansho, waa gartay.
Lahaansho maaragtay, ownership aa imaatay oo qof walba la dhahay dee degaankaaga adaa iska leh. Iska oodo camal, soo maaha?
Sax.
Marka qof walba degaanku deganaa iska ootay, marka ma ka tegi kara marka.
Hadduu ka tago waa la imaanaa.
Allah u naxariisto, sida ani aan maqlay, waa qaldanaan karaa, Ibrahim Cigaal.
Xaaji Ibrahim Cigaal.
Maxamed Ibrahim Cigaal ayaa fikirkaa keenay oo yiri degaankaaga
Adaa iska leh.
Goofkaaga waaya. Marka sohdimaha dhulka waa habaysan yihiin, qaarkood geometry hataa dowladda hoose ka sharciyeysan yihiin, soo maha?
Waxaan arkay diyuuradda markaan kusoo socday.
Oodo.
Banaanka, yani waan ujeedaa waa dhagaxyaa saas loogu squares.
Squares.
Meelo badan oo la bixiyey waa meelahaas.
Yaad arkaysaa.
Dhul oo sees la dhigay waaya.
Korka arkay oo banaana, meelo banaana.
Hadlooyaane. Maxaa tirahdar?
Nabad baan sheegnay.
Nabad, nabad, alxamdulilah, magac wanaagsan.
Marka saas daraaddeed aniga aan qiyaasayo noloshii pastoralka waxaa bedelay lahaanshihii dhulka.
De haddii masalan
Soo ma guuraya haddaa inta qofkii oo geelkii iska wato uu iska baxo, qof kaloo degan oo ugu imaanaya dhulkiisii.
Haddii macnay areadan ay abaar noqoto oo geeliina loo baahan yahay in Ama arigii daaqsimo loo raadiyo.
Way dhacdaa. Daaqsima loo raadiyaa.
Hay.
Marka nasiib wanaag waxaa galbeed ayaa roob ka horay. Dadkii galbeed ay aadeen.
Galbeeday aadeen, waa gartay.
Dadka degan xagga marka ma diidayaan in loo imaado.
Sababtoo ah dee abaar baa dhulkii dhinaca kale ka dhacday.
Ayaantii hore 2017kii abaartii ka dhacday halkan ma xasuustaa?
Ah, si wanaagsan.
Dadku waxay aadeen ilaa iyo waxaa waa tallaabeen.
Xuduudka Ethiopia.
Ethiopia u tallaabeen, dhankan kale waxay aadeen ilaa iyo Garowe iyo Puntland.
Ay galeen. Waa laga soo dhaweeyay xagga hataa.
Soo dhaweeyay.
Ayagoo xoolahoodii wataa.
Waa wallaahi dee abaarta wax fiican maaha, mogtahay.
Neef hortaada ku dhimanaya.
Laakiin Reer baadiyaha maaragtay marka oo Hadda annaga ayaan dhaweyd Uubaale waxaa noo daay roob bishii September. Waana noo soo qaxay. Waxaan soo dhaweynay saddex famil oo leh oo wato oo xoolo wato.
Arigoodii iyo kuwadoodii wixii wataa.
Weliba one family waxay gurigeyga waxay u jireen about 100 meters.
Waa garta, 100 meters.
100 mitir ay ii jireen aniga anoo maqan, iyagoo degan dhulkayga, iyagoo degan.
Ayaa timi.
Shan boos oo meesha ku leenahay iyagoo deganaa ugu imaaday. Ma kaca ma dhihi kari.
Ma dhihi karto. Waa dad tabaalaysan wey oo abaari keentay.
Exactly, yes. Xataa hadday kaga tagaan yeah, reer baadiyaha marmar waxay ku xun yihiin caagaga iyo waxyaalo oo xashiisha ee kaaga tagayaan, soo ma? Laakiin wax badan kaagama tagayaan. Anaka xaaqna.
Ayagan wax badanba wadanba.
Ha, laakiin caruuray leeyihiin, soo ma? Marka daasada iyo caagada iyo waxaan loo baahnayn ama caagadaha biyaha lagu dhaansado oo ka jabeen ma qaadanaya, meesha ku tuuraya. So annaga iska aruurinay. Aniga dhinacayga qashin badan ma arkin, laakiin beerta ilma Xaaji Xuseen waxaan ku arkay qashin aad u badan.
Xaaji Xuseen. Aad u badan.
Ah.
Markii dhulkoodii ay roobka deena dib bay u noqdeen.
Waa noqdeen, ha.
Waxaan ku weydiinayaa, intaan soo socday geel badan ma arag. Dhulka dhul geel maaha miya?
Geel dhulkiisa waa kan ahaa.
Geel dhulkiisa waa kan.
Ah, kan ahaa.
Hawd weliba.
Laakiin guduhu kusii jiraa miya?
Waxaan soo marnay ergimaha iyo banka Japase, soo maha?
Aha.
Male marka dhir dhaadheer oo cuno male, wuxuu ku jiraa deep uu ku jiraa geela.
Guduhu ku jiraa.
Ah, ah.
Habeenkii ma soo hooyanaa marka eryadan muu soo hooyanaa?
Waa imaan ahaa. Hadda reerkan geelooda wuxuu ku maqan yahay duurkaas, intuu soo maraa imaan ahaa.
Hadda reerkii maalin dhaweed ma gurigaan joognay, geel badan oo qurux badan baan arkayna xaggaa ka yimid.
Ah, Allah u barake.
Oo habeenkii fiidkii saacadaan oo kale soo noqday.
Maqribkay soo marayaan kulligood iyagoo meel kale ka yimid. Haddaa barnaamijkaa daawatay xataa waad arkaysaa geel.
Ma waa arkayna insha Allah.
Markaasuu fooriye gooni buu lahaa, soo maahayn? Deyno mid walba.
Yar waxaa la socday wiil oo kuray ah. I think kuray is 12 sano, 15 sano, soo ma?
Ilaa 15.
So wuxuu sameynaa foori kala duwan, ha.
Dhawaq gaara.
Geelka wuu raaca, waa code of command.
Code of command. Okay, waa garay.
Soo leexo, soco.
Aad iyo aad.
War geelina waa fahmaya.
Geela fahmaya. Geela ilaaha noo sakhiray maahine. Geela ilaaha noo sakhirinaya. Geela maaragtay.
Ana la hubinaya. Booliiska ma loo yeera?
Gadaal u socota u yeertay.
Ah, geela ilaaha noo sakhiray. Waa geel maaragtay, maxaa lahay, muxuu ahaye, amarkuu qaataa, caanaha, hilibka, maqaarka.
Maxay ahayd? Waxbaa duulay.
Shimbirtaas.
Dagiiran la dhahaa, dagiiran. Annaga xagga koonfurta dagiiran la dhahaa, ma aqaan laakiin wax laga
Ha wataa u jeeda.
Ala, waa badan yihiin, laakiin hal xaba maaha.
Hal xaba waa soo imaanayno.
Tageerinka waxaa waaye halkii mar 500 isla socoto.
Bashiiro, halkan dhulkan iyo dhulkan galbeedka ee soo aragnay Axmed Kadliye ama Golbog maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidda.
Climate waa isku mid maaha hataa dhulkaas waa Roobeed waa.
Climate suma halkan.
Marka kan waa cement.
Flat Hawd is xataa waxaa jiro gobolka Hawd waxaa jiro dooxo ya oo aamusan oo arkaysa biyo iyagoo saq dhexe.
Halkan.
Ha, for example dooxa Xaabaal oo kale. Maxaa loogu bixiyay Xaabaale? Etoobiya qori oo kasoo jabsaday ala arkaa subaxii oo sabeenaya oo roob aan ka da'in halkan.
Roob
Ala arkayaa biyo oo waalan oo geedka Mitir iyo bar qabsaday.
socda.
Maasha Allah.
Ya ilaah usoo duway, soo maa?
Ilaah u soo duway.
Xaggana waxaa waaye buuro waay, waa aragta, soo maa?
Xagga waa buuro wey, ah.
Biyahaas waxay galaan dooxa Waaheen.
Buuraha xagga soo maha?
Straight waxay galayaan dooxa Waaheen ay galayaan.
Cajiibka waa heenkii Bulaxaar.
Dooxa Waaheen xagga ku
Ha, ilaa Bulxaar ay ka daadanayaan.
Bulxaar ay ka dhacayaan, ma la celinayo.
Waa Almis Mountains waaye buurahaas, rangigooda ilaa Eritrea ay ku xiran yihiin.
Laakiin diyaaradaha markaan saaranahay, Cabdisalaan Cabdimadow, waad arkaysaa dooxyo.
Ha ha ha. That's waterway, that's waterway.
Waterways waay, ah.
Weliba xilliga jiilaalka marka reer miyiga ay guurayaan dooxahay maraan because it's like almost M25.
Waa freeway waay.
Yacni dhagax male, qodax male.
Soconaya.
Waaba pavement Ilaahay kuu sameeyey.
Maasha Allah.
Waayo biyihii ugu dambeeyay markay mareen ciidda sare way adag tahay, soo maa?
Aad iyo aad.
Boor male, ciid male, geela marka wuxuu ku marayaa
Raaxo.
Raaxo.
Haddii kale buuraha mare iyo qarajajax iyo buur ka deg iyo dhagax ku istaag iyo qodax iyo rafaad.
Cajiib.
So did you drive dooxa Wahen Ku drive garay, soo maha?
Dooxa waana ku drive Aad oo intuu leegyahay mataqaana?
Waa
I think it's 40 50 meter.
Wide.
Ka badan baan umalaynaya.
Waxaa waaye Airportka Heathrow maaragta?
Ka badan 50.
Heathrow.
Landingka ama take offka inta uu yahay labadiisa camal. Hareeraha maaragta?
Hareeraha.
Ciidda inay jeexjeexanta soo maaragta?
Aad iyo aad, aad iyo
Ani waxaan umalayn jiray inay biyo jeexeen. Is the wind.
Wind miyaa?
Waxaa waaye dabeesha jaratay buurta ma arkin?
Ayaa
Inay buurta saa u kala go'an tahay, biyihii oo soo baxay dooxa waayen, dooxyo isku imaaday biyahooda waay soo maa, buur dhan ay jarteen, biyaha badda ku shubeen. And that's why the name of Red Sea, it comes from dooxa waayen mineralskan.
The Red Sea. I want people to hear that. Bashir is quite the archaeologist, I suppose. An ecologist.
No, I'm not.
I did not know that. I'm impressed by your knowledge.
Just traveler, travel.
Huh? By traveling.
Dhulmar.
Right?
Dhulmare ah.
Dhulmare. Dalmare, dhulmare. Marka waxaad leedahay the red hue of the Red Sea, right? It comes from the Wahen.
Dooxa Waaheen iyo biyaha ka soo dhaadhaca buuraha la dhaho Almis Mountains.
Almas Mountains of Eritrea. Yeah.
Somaliland ku yaalaan Almis Mountains.
Almas Somaliland ku yaalaan. Okay.
Ilaa Bulaxaar ay galaan.
Golis baan maqlayay.
Golis waxaa waaye Puntland waa.
Golis waa Puntland ilaa iyo kor.
Ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa inta kasoo sokaysa maaragtay, buurahaas oo dhan ma silsilo isku xiran waa. Golis Range aa la yidhahdaa.
Mana Bari jiray.
Magaca isbedelaya.
Golis Range aa la yidhahdaa.
Waxay ku xiran yihiin, laakiin Almis ay ku xiran yihiin.
Almis ma aqaan.
Almas xagee ka bilaabayaan? Waa isku xiran yihiin horta all of them.
From Ethiopia ka imaadaan. Laakiin Almis Mountains horta, Almis is a mineral name of gem waay.
Mafo gem. Soomaalida halkaa degan Almas ma u yaqaaneen mise waa western name?
Almaas miya marka? Almaas macnaheedu af Carabi waxa waaye, muxuu ahaa?
Almaas.
Waxa waaye diamond.
Diamond.
Oh, almaas.
Almis Mountains aa la dhahaa. Meesha kuwa rangiga Marookaanka buurahooda la dhaho Atlas Mountains. Annaga waxaan leenahay Almis Mountains.
Ma muxuu ahaa?
Magacana foreign waay, waxaa u baxsaday Ingiriiska u baxsaday. I think it's a geographical name.
But this is my question though. Is it the locals over there? Do they know it as Almas Mountains? Maxay ugu yeeraan buurahaas?
Buuraha Almis in la dhaho way ogyihiin.
Ma ogyihiin
Heesaha baa laga sameeyey.
Buulaha Golis.
Way u yaqaanaan buulaha Goolisna waa yaqaanaan buulaha aniga Bulaxaaran aan ku kaamkareeyay.
Aniga waxaan tagay ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye
Dalmar baa saddexdiin oo tiin.
Mayd baan tagay.
Labadooda ka badiyeen.
Mayd maydaan tagay ilaa iyo meel kale oo ka sarreyso la yidhaahdo
Almadow miya?
Maya, waxaa la yidhaahdaa Maya, waxaa la yidhaahdaa Laas
Xiis.
Laas Qoray.
Maya.
Laas Geel miya?
Maya.
Meel Laas Geel maaha.
Laasa Surad, Laasa Surad la dhahaa.
Laasa Surad.
Surad waa buurta.
Surad buurta dheer ah.
Buurtii Suurad ah waa gartay.
Surad.
Ah, marka Laasa Surada la yidhahdaa waxay ka xagaysaa muxuu ahay dhanka waxay jirtaa Laas Qoray jirtaa.
Waa gartay.
Dhulkaasoo dhan buurta maxaa waxa saaran Surad, waxa soo galaya muxuu ahaay Golis Range soo raacay markaas. Ilaa wuxuu soo gaaray Berberi, dhulkaan soo gaaray. I think so.
Berbere korkeeda.
I think so. Ah, ay soo gaareen.
Aniga un waxaan xasuustaa iskuullada markii noola dhigi jiray juqraafiga waxaan noo oran Golis bay isticmaali jireen.
Golis baa noola
Maya, buurta ugu dheer Surad baa la yidhahdaa, taasna waa iskoolka oo lagu dhigi Surad.
Almas weligeed ma maqlaa. Surad oo noolagu dhigi jiray, ha. Ha, yacni marka waxaan iska qiyaasay
Meesha aan tagay magaceedana waxaa la yidhahdaa Laasa Surad.
Laasa Surad. Masha Allah.
Laaso macnaheeda waa maxay?
Biyihii buurtaas ka yimaadeen, laaskay marayeen.
Laas waxa waa Laas waxa waa meel biyo mareene.
Biyo mareen waa laas, laasona waa jamac.
Ah.
Ya, ha, laasona waa jamac.
Marka waxay leedahay biyo dhac badan ay leedahay.
Badeena badeena saan u saaran tahay Laas Surad.
Marka Waaheen bay qabtaan miyaa kulligood Hadhow?
Maya, kuwaas oo Golis biyihiisa waxay galaan Togdheer.
Tog Dheer ah.
Marka toga Togdheer marka uu soo gaaro gobolka Bari waa isbedelayaa magaciisa.
Waay.
Waxay dhahaan Tog Jecel.
Tog Jacayl.
Ama Garowe iyo markuu
Maya, biyaha wuxuu kaga daraa
Eyl, Eylow kaga daraa.
Eylu kaga daraa, okay.
Almis waxay kaga daraan Bulaxaar.
Almisna Bulxaar.
Waa wareeg ikaad.
Halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daraan.
Waqooyi kaga Halka dooxa Waaheen hada ma Axmed Cali Gaal bad waqooyi kaga daro.
Dhul weyn waa, dhul weyn oo
Halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro.
bad Oo waqooyi.
Maanta waxbaan bartay. Waaheen ma aanan aqoon.
Suuqeena Hargeysa Waaheen.
Suuqa Hargeysa ku maqlay. Weli suuqana markuu hadda gubtay unbaan maqlay, hore uma maqlay.
Maqaayadka Waaheen la yidhahdo waa jirtaa oo cunto laga cuno.
Oo Waaheen la yidhaha Hargeysa ku taallaa. Inaan tagno waa tegaynaa taas.
Laakiin dooxaasi dee dooxa waa Moogta horta ma tagtay dooxa, ma martay?
Natural beauty wey.
Maya, aniga kan waxaan arkay muxuu ahaaye meeshuu kaga daro Eyl.
Eyl ah.
Kan Haa.
Kan Tog Dheer.
Markii hore waxaa
Baadiyo.
Yeah.
Oo baabuur baadiyo.
Markii hore waxaa jiri jiray
110 aa la dhahaa.
Markii hore waxaa jiri jiray Burco markii biyaha soo maraan.
Markaan u socdaa.
Burco markuu soo marayo, dhegeyso, Burco markuu biyaha la arko ay soo maraan, taleefon la soo diri jiray.
Iska ilaaliyaa.
Waa soo socdaa ilaa oo ka yimaado dhulkaasoo dhan oo sii maro, waa la soo ogeysiin jiray.
Biyahaas in a way kana Baday galaan.
Badda galan.
Aniga waxaan ka tallaabay
Lagama faa'iido.
Mineralka kaaga daran mineralka.
September, sorry, September 15th 2012 waxaan ka tallaabay Dooxa, sorry, Tog Jaceyl oo biyo leh.
Tog Jacayl heesaan ku maqli jiray horta.
Tog Jaceyl oo biyo lahaa. Marka haddaan fiirshay Tog Dheer leh, togiyaa magaciisa isbedelay.
Tog Dheer oo Tog Jacayl.
Tog Jacayl oo bedelay, ha.
Marka raadkiisa markaan raacnay, waxaa waaye wuxuu noqdaba toggii laftigiisa Tog Dheer la dhahay.
Dhulkaa gaari sidee ku martay? Ma umalaynaya baabuur yar ma mari karo.
Land Cruiser ku marnay.
Land Cruiser ku marteen.
Waxaan tagnay Xumbaas, waxaan tagnay Xaafuun, waxaan tagnay Dul Xaafuun.
Xageed ka dhaqaajiseen kow, Hargeysa?
Yes, Hargeysa ka dhaqaajinay. Waxaan gaariga ka bedelanay Laascaano.
Laascaano.
Taargadaas bedelaysa, sooma?
Waa gartay.
Puntland laba habeen waxaan seexanay Garoowe, waxaan u gudubnay Boosaaso. Boosaaso waa waxaan ka leexnay Kalabeerka, waxaan aadnay Tuulo Huruusaan, marnay Isku Shuban, Tuulo Ciise, Dooxa Gabin.
Isku Shuban soo badda ma saara?
Maya, ma saarna Isku Shuban.
Aniga taas waa ila qaldanayd.
Shuban badda ma saarna, bad uma dhowa.
Saaran tahay. Ya?
Bad waxay u jirtaa almost half a day of driving.
Miya?
Yes.
Ha. Marka meeqaad cishaad dhulkaas marayseen marka?
9 maalmood aan marayn.
9 days.
9 days oo camping.
Oo camping ah, oo teendhadiinii iyo wixiinii aad wadataan.
Cuntadeena, Fishing, everything.
cuntadiinii. Localka wax ma ka iibsanayseen miyi?
Localka maalmaha Jimcaha aan dhehaynay neef noo qala.
Neef noo qala.
Marka dadka marka waxaa jirta Mulki gabar la dhaho makhaayad ku lahayd Xaafuun. Iyadaan dhihi jirnay neef qal. Dadkan waana la cunaayeen, annagana inaan iska qadeyno, aan maarata economygana aan wax ku darno camal, soo
Sax. Hero, this is my dream now, inaan dhulkaas aan marno mar labaad.
Wallahi aniga
Let's organize a expedition. Maybe you've done it already, so you don't have an appetite for it.
Aniga xiise badan iima leh, laakiin waxaan mataqaanaa nin saaxiibkay la dhaho Super Khalid.
Ninka fanaanka.
Ay la maray, it was an experience.
Waa gartay. Laba keliya ahayd?
Laba keliya ahayn bas. Waxaa noo waday gaariga Land Cruiserka ah Liibaan Xaaji Timir, walaashiis London ay degan tahay, ina Xaaji Timir aa la dhahaa.
Waa gartay.
Gaariga isagaa iska lahaa, laakiin sheekadan oo dhahays "After 5 years I'm retiring," you can retire now if you want.
Yeah, waxoogaa cunugeyga yaraa weli 13 years old aan hayaa.
Yeah. Hadda aniga buugaa rab inaan qoro oo la dhaho "Baahidaada Soo Koob."
Baahidaada Soo Koob.
Soo Koob, ha.
I love the title.
Limit your needs.
Yeah, needs.
Yes.
Ha ha ha.
Marka waxaan ka baqay in asxaabteeda qurbaha joogta ay iga caroodaan.
Waa gartay. Maxaa taa u leedahay?